إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha qaaliga meel kasta ay joogaan. Waxaan idin rajeynayaa amniga iyo iimaan. Waxaan doonayaa halka inaan kusoo gudbiyo kitaabka loo yaqaano Muthalath Alqurdubi uu iska leeyahay Lilmaqribi. Kitaabkani waa kitaab ku furfuri doona ama kuu sahli doona, waddadana kuu xaari doona haddii aad tahay ruux doonaya barashada carabiga ama doonaya inuu heerka gaaro hadalka luqadda carabiga. Luqadda carabiga barashadeedu fadli aad u dheer ayay leedahay, maxaa yeelay qur-aankii ayaa ku sugan iyo axaadiistii. Haddii aadan carabiga aqoonna, waxaa kaa maqan qeyb weyn oo aqoonta ka mid ah. Haddaba barashada kitaabkan Muthalath Qurdubi, qof kastoo doonaya barashada carabiga wuxuu u yahay miftaaxu culum. Haddii aad doonayso barashada culumta kala duwan ee carabiga ah, waa inaad ka dhisan tahay alfaadda carabiga ah. Kitaabkani wuxuu kuu sahli doonaa ama uu kuu suurtagelin doonaa haddii aad barato, dhammaysatana, fahantana, inaad carabiga ugu hadasho si faseex ah, aadna xifdiso oo aad kaydiso macluumaad aad u fara badan. Kitaabkan waxaa loo marayaa qof walba oo doonaya inuu heerka gaaro ku hadalka carabiga. Haddii aad doonayso barashada carabiga, waa inaad taqaanaa marka hore alfaad badan, aad taqaanana ereyo badan oo carabi ah, hadhowna connectinkooda ama isku xirkooda waa inaad taqaanaa. Haddii aadan aqoon u lahayna, qur-aanka barashadiisa ama xifdigiisa ama axaadiista rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh way kugu adkaan doonaan, oo waxoo dhan waa carabi. Bilisaanin carabiyin mubiin waa tii ahay, qur-aanka waa carabi. Nabiguna wuxuu sala allahu caleyh wasalam carabiga ixtiraama, maxaa yeelay anagu carab baan ahay, qur-aankaana waa carabi, luuqadda ahlusunnaduna waa carabi. Marka kitaabkani wuxuu noqon doonaa kitaab musalsal ah oo xiriir ah. Waxaana kusoo gudbin doonaa channelkeena Universal 252. Waxaan soo gudbin doonaa anigoo ah Asad Axmed Yaxye. Waxaana hadda bilaabi doonaa darsigeena ugu horreeyey. Waxaana ka rajayn doonaa Ilaahay inuu naga aqbalo, qof walba mu'minana Ilahay inuu ku anfaco, jannada Ilahay inuu nagu rasaaqo. Waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, alwaqtu ka sayf, waqti waa sida seeftii oo kale, haddii aadan goyn isaga ku goynaya. Haddaba waqtigaaga waa noloshaadii ee ha ku ciyaarin, ha kuna dayicin meel aan raalli Ilaahay ka ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Haddaba darsigan ugu horreeya maanta waxaan ku qaadanaynaa aljaddu oo jiimka kor dhigan yahay, haddana hoos dhigan yahay, haddana gudan yahay, waxaa loola kor leeyahay. Haddii la kordhigo jiimka oo la yidhaahdo aljaddu, waa awoowaha. Haddii la yidhaahdo waljiddu, jiimka la hoos dhigana wuxuu noqonayaa dadaalka qofku uu dadaalo. Haddii la godana waljuddu la yidhaahdana wuxuu noqonayaa albi'ru alqadiim, waa ceelka waaga hore. Darsigeenna labaad wuxuu noqonayaa aljamaamu waljimaamu waljumaamu. Haddii la kordhigo jiimka la yidhaahdo aljamaamu, waa fardaha kuwooda madaxa adag. Jimaamul khayli idaa lam tarkab, waa fardaha madaxa adag oo aan la fuulin. Haddii la godo ama la hoos dhigana waxay noqonayaan sidaan soo socotaa. Haddii la hoos dhigo la yidhaahdo waljimaamu oo jiimka la hoos dhigo, waxay noqonayaan waa biyaha faraha badan oo markay kulmaan ah. Haddii la godona waxay noqonayaan waljumaamu oo la yidhaahdana waxay noqonayaan waa shayga maran oo aan buuxsamin. Darsigana saddexaad, aljawaari waljiwaari iyo waljuwaari. Haddii la yidhaahdo aljawaari wuxuu noqonayaa waa dooniyaha. Walahu aljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Haddii la yidhaahdo waljiwaarina wuxuu noqonayaa waa darisnimada. Haddii la yidhaahdo waljiwaarina wuxuu noqonayaa sawdka oo kor loo qaado. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah thuma idaa masakum aduru fa ilayhi taj'aruun. Darsigeenna ku xiga Aljannatu waaljinnatu waaljunnatu. Haddii la yidhaahdo aljannatu, micnaheedu waa albustaan, waa beer. Haddii la yidhaahdo waljinnatu, wuxuu noqonayaa waa jinka caadiga ah. Haddii la yidhaahdo waljunnatu oo jiimka la godana, wuxuu noqonayaa assilaax, hubka weeye iyo waxa lagu gaanshaato. Casharkeena ku xiga jiimkii waan kasoo baxnay, waxaanu galnay xa'da. Alxamaam waalximaam waalxumaam. Haddii la yidhaahdo alxamaam oo xada la kordhigo, waa shimbir jooga Maka oo magacaas ayuu caam ku yahay la yidhaahdo alxamaam. Haddii la yidhaahdo walximaam oo xada la hoos dhigana, waa geerida. Cantara ayaa wuxuu yidhaahday: wasuqnaa ilaa zaydin ximaaman fawlacaad nisaa'an calaa zaydin biaknaafi muncajiin. Haddii la yidhaahdo walxumaamu oo di la godo, xaada la godana, wuxuu noqonayaa waa nin magaciis. Khansaa waxay tidhaahday: qatalna alxusayna bna alxumaami bijurmihi wa kana mubiinan fi lxuruubi tawaa'ili. Casharkeena ku xigan wuxuu noqonayaa alxaratu waalxiratu waalxuratu. Alxaratu oo xada la kordhiga wuxuu noqonayaa waa dhulka ay ku sugan yihiin dhagax cadcad iyo kuwa madmadow, waxaana loo yaqaanaa shiile madow iyo Soomaalida u taqaanaa. Ninkii la odhan jiray Qays binu Khadiib muxuu yidhaahday: tara alxarata sawdaa ayaxmuru lownuhaa wayaqburu minha kula riicin wafadfadin. Riic waxaa la yidhaahdaa waa dhulka meesha ad adag, fadfadna waxaa la yidhaahdaa waa meesha siman. Ilaahay qur-aanka muxuu ku yidhaahday: atabanuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Waalxiratu oo xadal hoos dhigana waa oonka daran. Haddii xada la godo oo la yidhaahdo walxuratu, wuxuu noqonayaa micnihiisu waa qofta dumarka ee wanaagsan, suu yidhaahda Aws binu Xajar: falaa taamanana daara laylabtu xuratin dalamat wakun minhu hudayta calaa wajal. Casharkeena ku xiga alkharqu waalkhirqu waalkhurqu. Haddii la yidhahdo alkharqu oo khada la kordhigo, wuxuu noqonayaa waa saxaraha waasica oo kala fog. Haddii la yidhaahdo khirqu oo khadal hoos dhigana, wuxuu noqonayaa ashaabu dhariif, waa qofka dhalinyarada firfircoona caqliga badan. Waalkhurqu waa aljahlu waalxumqu, waa jaahilnimada iyo doqonnimada. Nin shaacir ayaa wuxuu yidhaahday: wamaa dilaan bika amran lasta mudrikahu ila asafaaha wa ila aljahlu waalkhurqu. Haddii la yidhaahdo addacwatu waddicwatu waducwatu, addacwatu oo daalka la kordhiga wuxuu noqonayaa annidaau fi lxarbi wagayrihi. Dacaanii dacwatan waalkhaylu taajiri, sida uu yidhaahday Cantarata bintu Cabas. Haddii la yidhaahdo addicwatu, wuxuu noqonayaa qofka u nasab sheegta meel uusan nasab ku lahayn. Waducwatu waa qofka loogu yeero cuntada iyo sharaabka. Nin shaacira ayaa yidhi Khalaf: wa ducwatu waqwamin zalafat bijamcihim bikhaylin warijl walmdidatu tanxaru. Cashirkeena ku xiga alrasha waalrisha waalrusha. Haddii la yidhaahdo alrasha, wuxuu noqonayaa oo rada la kordhigo, alrasha waa eelada ama garanuugta ilmaheeda yarka markuu saa uga soo dhaco caloosha hooyadiisba. Warisha haddii rada loos dhigana, wuxuu noqonayaa waa xariga dheer. Haddii la yidhaahdo warusha, waa jamcu rishwatin, waana rishwada waxa loo yaqaano ama laaluushka. Faa'iido, qofkii ugu horreeyey laaluush baxshaa ama rishwadaas Fircoon ayuhaa, lacnatullaahi calayhi. Haddii la yidhaahdo assalaam ama assilaam ama assulaam, haddii la yidhahdo assalaam oo siinka la kordhigo, attaxiyatu bayna annaas weeye, waa salaamta dadka Ka dhaxaysa. Haddii la yidhaahdo assilaam oo siinka loos dhigana, waa dhagaxda jiljilcsan. Wasulam haddii la yidhaahdana, waa curuuqu daahir alkafi, waa gacanta xiidada kasoo muuqda ayaa waxaa loo yaqaanaa assulaam. Waxaanu soo gaarnay, saaxiibada qiimaha badanow, gabagabadeennii. Casharkan ugu dambeeyey waxaa weeye assaqdu wasiqdu iyo wasuqdu. Haddii la yidhaahdo assaqdu oo siinka la kordhigo, waxa uu noqonayaa micnihiisu waa barafka. Haddii la yidhaahdo asiqdu oo siinka loos dhigana, waa ololka ama dabka iftiinkiisa. Haddii la godona, waa taqaanaan oo waa ilmaha dhiciska. Intaan ku kulmi doonaa casharka mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa nabadiino.